Waa tahay daawadayaal, waa subax Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha Diseembar. Waxaan idinkaga soo hadlayaa magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ee maamulka Jubbaland, oo muddo 3 maalmood ay ka socdo shirweynaha Golaha Mustaqbalka oo ay ku mideysan yihiin Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale maamulada Jubbaland iyo Puntland. Magaalada Kismaayo oo shirka si rasmi ah ugu furmay, sidoo kalena maalmihii ugu dambeeyay uu ka socday, ayaa haatan mar kale waxaa la filayaa in maanta gelinka dambe lagu soo gabagabeeyo, sidoo kale lasoo saaro communicate, iyadoo dhawaana la filayo in ay galabta soo gabagaboobo shirkaasi muddada 3da maalmood ugu socday magaalada Kismaayo. Madasha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ah golo ay ku mideysan yihiin mucaaradka, sidoo kalena lagu jiheynayo siyaasadda Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka.
Rajeynayna hadday gobasha wax wanaagsan kasoo baxaan in loo bixiyo Axmed Weli oo muxuu ahaa gobashaas looga mahad celiyo. Waa mahadsantihiin. In mucaaradka iyo dowladda ay ku wada hadlaan madaxtooyada dhowr kulan, inkasta oo sidii la rabay uusan uga soo, dowladda aad ayay u dhibsatay, xiriiro badan ayaana loo soo sameeyey, laakiin waxaan u sheegnay inay qasab tahay, bulshadana ay tahay inaan fariin iyo danaha iyo dareenka bulshada gudbino. Sidaas daraaddeed waxaan uga mahad celinaya casuumeen bahda waxbarashada, annagoo ah qaybna ka bulshada rayidka. Waxaan Ilaahi subxaanahu watacaala ka baryaynaa inay gobashaa noqoto gobol wax wanaagsan ay ka soo baxaan. Madaxweynaha gobol halka aan ka sheegnay inay maalintaas mucaaradka anfacday.
Shirkan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo diiradda lagu saaraya arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale siyaasadda jiheynta Soomaaliya oo haatan ah mid qasan, iyadoo dhinaca kalena ay ku aragti duwan yihiin hanaanka doorashooyinka sistamka ay u wada Villa Soomaaliya doorashada sanada 2026-ka la filayo inay ka dhacdo Soomaaliya. Haatan oo ay shirka albaabada u xirnaayeen, iyadoo dhinaca kalena dhowaan la filayo saacadaha ina soo aadan in lasoo saaro qodobadii ay ku heshiiyeen iyo ajendayaasha, loona soo bandhigo baxda saxaafadda iyo dhammaan caalamka iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed oo si aada indhaha ugu hayay shirkan Kismaayo ka socday. Iyadoo dhinaca kalena muddooyinkii u dambeeyay ay soo baxayeen khilaaf sheegaya in ay ku kala aragti u duwan yihiin hanaanka la filayay dhinaca kale in gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka Golaha Mustaqbalka lagu soo saaro. Hase ahaatee maanta ayaa wararkaasi dhinaca kale la sheegaya ay soo gabagaboobeen, iyadoo la filayo in communicate lasoo saaro, sidoo kalena qodobadaasi dhowaan la shaaciyo, loona shaaciyo cidda ka dhursugaysa ee shacabka iyo guud ahaanba caalamka. Golahan Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ah gole ay ku mideysiin Madasha Samata Bixinta iyo sidoo kale maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa lagu dhawaaqay kadib markii dalka uu galay xaalad siyaasadeed oo hubanti la-aana. Dhinaca kalena Villa Soomaaliya ay iyada keligeed qooshatay doorasho, iyadoo dhinaca kalena axsaabta ay diideen, guud ahaanba mucaaradka qaadaceena hanaanka doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh uu u wado. Si kastaba ahaatee, shirkan Kismaayo oo si aada indhaha looga haya ayaa la filayaa in maanta uu soo gabagaboobo, sidoo kalena lasoo saaro qodobadii ay ku heshiiyeen muddada 3da maalmood ee shirkan ka soconayay magaalada Kismaayo. Amiire Suleymaan, Kaab TV, Kismaayo.